Weeyaan waa master weeyaan. Marka waxaan u baahanahay inaan idhaahdo, intaanan userka aanan samayn, waxaan u baahanahay inaan idhaahdo use online 22. Waa inaan idhaahdo use online 22. Waa inaan idhaahdo use online 22, waa inaan idhaahdo. Waay, kadib ayaa waxaan sameynayaa in waxaan isticmaalayaa database-kii online 22. Kadib ayaa waxaan create garayn karaa isla database-ka aanoo isticmaalaya dhexdeeda ayaa waxaan leeyahay waxaad iigu ogolaataa ninka la idhaahdo db user one, db Muse one, waxaad u ogolaataa oo loginkiisu yahay Muse inuu database-kan access garayn karo. So waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Execute markaan idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu systemkaygii laygu soo sameeyey ama commandkaygii inay sax yihiin baad arkaysaa. Waxaan marka hore u ogolaaday Muse one inuu permission inuu database-kayga soo access garayn karo. Waayo, user kale ayaan samaysanayaa. Userkaasina magaciisa waxaan u bixinayaa db Muse two oo loginkiisu isna uu yahay Muse two, Muse two. Ninkaasina waxaan leeyahay waxaad siisaa permission ah inuu database-kayga soo access garayn karo, inuu database-kayga soo access garayn karo. Permissionkaasi si ayaan leeyahay. Waay, permissionkaasi ayaa laga siiyey. Iminka permissionska waxay yihiin, waxay access u yeelanayaan labadan nin la yidhahdo db Muse one iyo db Muse two. Database-kayga ayay soo access garayn karaan, database-kayga ayay access garayn karaan. Haddaba waxaan leeyahay iminka intaa wixii ka dambeysa waxaan u samayn karaa permissionska ayaan u samayn karaa, permissionska ayaan u samayn karaa. Waxaan u sameynayaa permissionska ayaan sameynayaa. Different permissionkii ayaynu ka jawaabaynaa. Marka different permissionka saad permission marka usersku ay u helaan, waxaa su-aashaasi ku hoos jira. Marka ugu horeysa waa inay user, waa inay login jiraan, waa inay loginkaasi ay users leeyihiin, database user waa in laisku access gareeya ama laisku xidhaa. Loginkaa soo samaysay waa in lagu xidhaa database users. Waxyaabahaas oo dhan dee kolley waxaad ka fahmaysaa su-aashaan ku weydiinayo oo waxaan kuhi permission baa kuhi. Marka permissionkii un ma assign garaynay sidee dee marka ugu horeysa waa inaad loginkii soo samayso oo database userkii aad soo samayso. Waayo, hore haanu sii socdee, waxaan leeyahay haddaba saan haddaba permissionkii aan u sameeyo, waxaan permissionkii ku qaadanaynaa. Haddaba permissionka waxaa la siiyaa objectyada kala duwan ee databaseka lagu leeyahay. Objectyadaasi ayaa permission la kala siiyaa. Tusaale ahaan, tableka waxaa siini kartaa permission view ah, halka kale aad siin karto table kale permission insertion ah. Viewga ayaad siin kartaa maxay hidanay inuu soo arko oo selection soo samayn karo userska kala duwan. Marka database objectyada ayaynu baahannahay. Objectka koowaad ee tusaalaha ku qaadanayna marka waxaan ka dhigayaa table ayaan ka dhigayaa. Tableka magaciisa waxaan u bixinayaa online staff ayaan tableka magaciisa u bixinayaa, online staff. Tablekaasi waxaan u sameynayaa marka wax yar. Okay, tableka marka waxaan u sameynayaa stf id ayaan leeyahay integer ah. Stf id integer ah ayaa tableka columnkiisa koowaad ka dhigayaa. Waayahay, intaa kadib waxaan leeyahay column kale ii samee. Stf name ayaan sameynayaa. Column la yidhahdo magaciisa waxaan ka dhigayaa varchar. Varchar ayaan ka dhigayaa, varchar 25 ayaan leeyahay, varchar 25, varchar 25. Tableka waxaan u sameynayaa markaa saan permissionkii ugu qaadano, tusaale saan permissionkii ugu qaadano ayaan tablekan u sameynayaa. Waayahay, wax yar oo 2 daqiiqa yar kaadiya yar sida hadda.